Doorasho xor iyo xalaala dalka lagama rabo. Haddii laga rabo, Xalimo Yarey oo tiri laba nooc baa noo naqshadaysan oo doorasho ah, oo midna aan ku qabanayno 8 bilood, midna aan ku qabanayno 13 bilood baa la yeeli lahaa, ma garata, oo qof iyo coda.
Waqtigii hore oo la qabtay 25-ka bisha ku ekayd aad oo weyn, horta way soo qabsoomi weyday waqtigii loogu talagalay. Aniga sida aragtideeda, ra'yi ahaanteeda markaan ka dhigto, waxay ila tahay 18-ka beri oo loogu daray wax weyn maaho. Hal baa la yidhi 30 qaday maalin kuma dari weydo, sababtoo ah in badan baan sabraynay inaad doorasha noo dhacdo, aan rajaynaynay wacan oo qurux badan.
Waxay ila tahay shaqadoodii ay ku fashilmeen. Mar hore waxaa laga rabay doorashada inay xilligeeda ku qabtaan. Doorasho dadban haddana doorashadii oo haddana inay jiitanto wax loo baahan yahay maahan. Waxaan leenahay mas'uuliyaddoodii waa aad iyo aad bay mas'uuliyaddoodii nimankaas uga cagajiideen. Inay mas'uuliyaddooda gutaan baan ugu baaqaynaa. Isla mar dambe markii labaad iyo markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad bay mas'uuliyaddoodii ka dib dhaceen.
Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa muddo dheer kala gedisan soo saaray jadwallo ku aadan in lagu soo jaangooyo jaajuuska doorashada golaha shacabka. Waxaa ugu dambeeyey horaanta bishii koowaad sanadkan 2022, taa oo shir Muqdisho kaga socda kadib ay ku go'aameen in 40 cisho lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Waqtigii ku heshiinaya ku ekaa shalay tole oo taariikhdu ay ku beegnayd 25-ka bishii. Habeen ka hor ayaa aaladda fogaan aragga ku kulmeen, iyaga oo ku heshiiyey mar kale in 18 cisho lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, taa oo ku suntunsan in 15-ka bishii saddexaad ee Maarso lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, waxaana waqti xadirkan ka dhiman 96 mudane. Ma tahay shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiin aragtidooda ku aadan in lagu soo gabagabeyn karo waqtiga golaha wadatashiga qaran ee qabsadeen iyo sidoo kale waxyaabihii suurtageliyey iyo waxyaabihii sababay in afar mar jadwalka doorashada golaha shacabka ay dhaqangelin waayaan golaha wadatashiga qaran.
Doorashadan waxay hadda socotaa oo intii Rooble loo xil saaray 6 bilood baa dowladda u harsanayd markii loo xil saaray. Haddana hal sanana way dhammaatay oo ka dambaysa, 2 biloodna waa wehelisaa, haddana bil bay ku darsadeen, waa 18 bilood. Doorasho xor iyo xalaala dalka lagama rabo. Haddii laga rabo, Xalimo Yarey oo tiri laba nooc baa noo naqshadaysan oo doorasho ah, oo midna aan ku qabanayno 8 bilood, midna aan ku qabanayno 13 bilood baa la yeeli lahaa, ma garata, oo qof iyo coda.
Waxay ila tahay shaqadoodii ay ku fashilmeen. Mar hore waxaa laga rabay doorashada inay xilligeeda ku qabtaan. Doorasho dadban haddana doorashadii oo haddana inay jiitanto wax loo baahan yahay maahan. Waxaan leenahay mas'uuliyaddoodii waa aad iyo aad bay mas'uuliyaddoodii nimankaas uga cagajiideen. Inay mas'uuliyaddooda gutaan baan ugu baaqaynaa. Isla mar dambe markii labaad iyo markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad bay mas'uuliyaddoodii ka dib dhaceen. Marka waxaan leenahay shaqadooda ha guteen, hadda mar labaad yaysan qaadanin doorashadaas baan leenahay. Haa, haddii daacad laga yahay oo sida laiskugu lagu heshiiye loo fulinahay, waa lagu soo gebagabayn karaa. 5 beri wax ka yar baa lagu soo gebagabayn karaa, sababtoo ah doorashadan waa doorasho xulashaa weeye, doorasho dadban weeye, waa doorasho qofkii ku soo baxaya la yaqaan weeye. Marka wax dhibaba ma lahane, maadaama doorasho dadban ay tahay, waxaan qabaa wax ka yar 15-ka in lagu soo gebagabayn karo. Beesha caalamku arrimaha Soomaaliya iyadu kama shaqayso. Soomaalidu ama doorashadeeda dib ha ugu dhacdo ama ha isla jiitantay, ayadaa Soomaalidu howlaheeda iyo danaheeda inay ka tashato ay tahay. In cid kale iyo beel caalam wax u yeerisa maahan. Beesha caalamka waxay noo u yeerinaysaa Soomaalida Yukrainta lagu soo duulayo wax ka qabata, annaga iyaysan waxba noo yeerin iyo Afrikaanka keliya inay wax u yeeriyaan iyaysan isku dayin. Yukrainta Ruushka ku soo duulaya wax ka qabteen.
Ti doorashada marxalado kala gedisan ayay soo martay marka loo fiiriyo habka oo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble oo uu hogaaminayay. Waxaana arrintaani inay dibudhaca noqoto doorashadan u sabab ah maamul goboleedyada qaar yacni isku dayayay in kuraasta qaar ay dhinac marsadaan oo kuraasta ay xirtaan, qaarkoodna lagu amray in ay yacni kursigaasi kuraastaas la boobay yacni la hakiyo. Taas ayaa keenaysa in doorashada dib u dhacdo. Laakiin maamul goboleedyada qaabkay rabaan haddii uu ra'iisul wasaaraha ku raaci lahaa, waxay suuro geli lahayd in ay wakti ugu kooban ama waktigii ugu dhaqsiyaha badnaa ay suurogeli ay yacni ay doorashadii ku qabsoomi lahayd. Taas ayaa keentay dib u dhaca. Haddana waxaan is leeyahay muddada hadda mar labaad la siiyey inay ku qabsoomi doonto doorashada.
Mar walbana waa jirtaa jiitan mar walba dhinaca doorashada. Haddiise dowladdii xukuumaddii hore 5ta sano, 4 sano waa minaha waa muddada loogu talagalay in doorashadaani dowlad walba ay shaqayso, dowladdii hore aanan ka shaqaynin qaab doorashadii habkay ku dhici lahayd. Marka waa gaab ay ka shaqaysay xukuumaddii hore, eeddaasna waxaa iska leh dowladda madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Run ahaantii markaa fiirisid xildhibaanada hadda dooran ee golaha shacabka 171 iyo xildhibaanada harsan ee 103da ah iyo wakhtiga yar oo kooban ay maaragtay golaha wadatashiga qaranka ay soo saareen, run ahaantii markaan u qiimeyno afarta jeer oo horeete ee muddo kordhinta la sameeyey ee baaqatay jadwalkii loogu talagalay ee fashilmay, waxaan isleeyahay jadwalkaana kaas wax badan kama duwano, wuu fashilmi doonaa 100%. Maxaa yeelay tirada xildhibaanada ee badan iyo doorasho deegaanada oo weli aad moodid in xarumaha qaarkood aan la bilaawin, waxaan isleeyahay 100% wuu fashilmayaa oo ilaa Maarsa dhammaadkeeda, 31da Maars wuu gaari doonaa. Waqti kaleetana waa loo baahnaan doonaa. Waxaa sababayo guddiga doorashooyinka oo ku milmay siyaasadda, kuwaasi oo u kala qaybsamay ilaa afar group, taas oo maaragtay xagal daacinayso habsami socodka guddiga doorashada inay noqdaan kuwo madax bannaan, iyo maamul goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland oo aanan weli maaragtay sida loogu talagalay doorashada dardar xoog leh aanan ku wadin, iyo weliba maamulka Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Madoobe aanan weli doorashada deegaankii labaad ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo aanan weli ka bilaabin doorashada, taas oo aad moodid inay maaragtay xagga dambe ayaga ka haystaan. Taas ayada ahana waxay caqabad ku tahay guud ahaan doorashada dalka, waayo waxaa taallaa 16 kursi oo aan la dhayalsan karin, dowladdana ay raalli ka tahay in sida loogu talagalay 17dii Sebtembar heshiiska ahaa inuu dhaqan galo xarun kasto maaragtay doorasho ee ka dhacdo doorashada labaad. Marka waxyaabahaasoo isbiirsaday ayaa waxaan leeyahay marse shanaad in jadwalka doorashada uu fashilmo aan leeyahay.
Shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ayaa badankood isku raacay in golaha wadatashiga qaran aysan ku soo gabagabay karin jadwalka cusub ee qabsadeen ee ku aadan 15-ka bisha saddexaad ee Maarso lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Si kasto ha ahaatee, waxay golaha wadatashiga qaran ay ku yeesheen 15-ka bishan lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, iyadoo 96 mudan ay ka dhiman tahay golaha shacabka. Ismaaciil Ibro Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, Muqdisho.